Qisadan way ka duwan tahay xaqiiqdii qisooyinkii aan hore u tabin jiray, wayna ka saameyn badan tahay, way ka xanuun badan tahay. Qisadan aad tabinayo, Allah u naxariisto wiilka qisadan ila soo wadaagay. Maantay aan qisada duubaayo koonkan kuma noolo oo waa uu geeriyooday. Qisadan markii uu noo soo tabinayana inaan ka digtoonaano dhibaatadaas isaga gaartay oo ugu dambeynna uu u geeriyooday ayuu noogula soo wadaagay. Laakiin nasiib daro, xaqiiq waxaa ah qisadan inuu ila soo wadaagay 9 bilood ka hor, laakiin aniga nasiib daro ma aanan arag. Maalin dhoweyd markaan suubinayay barnaamijkii dadka aan soo wacayay, labadii muuqaal ka horeeyey kan ayaan ku arkay. Runtii markaan dhegaystay qisadii aad bay dareenkayga u beddeshay. Waxaan jeclaystay inaan waco si aan maaragtay xaqiiqda iyo arrinta jirto. Ugu dambeyntii mobeelkii waxaa iga qabtay wiil kale. Waxaan ku dhahay, walaal, waxaan arkay qisadaada, waa ka xumahay, waayo waad iisoo duubtay laakiin maadan isoo wicin, anigana ma arkino. WhatsAppkan waa WhatsApp asxaabta dhan uu ka dhexeeyo, daqiiqadiyaa laga yaabaa intaasoo kunoo fariin inay soo dhacdo aanan arag. Markaa intaas ku dhahay ayuu wuxuu igu yidhi, walaal, telefoonkan wiilka lahaa Allah u naxariisto waa uu geeriyooday. Aniguna sheekadiisa waan soo aqriyay. Markaasaan ku idhi, walaal, muxuu u geeriyooday? Wuxuu ila soo wadaagaan ku dhahay qiso, waxaan ahay wiil qisooyinka tabiya, nasiib daro ma aanan arag qisadiisa, waxaan arkay hadda, saasaana kugu soo wacay. Markaasuu igu yidhi, walaal, wuu dhintay, miyuu xanuunsaday ayaan ku dhahay, weli anigoo hubsanayo. Markaasuu ii sheegay wiilkiina xaqiiqda dhabta u geeriyooday. Runtii aad baan u naxay, waayo qof qiso ila soo wadaagay haddana aan arag wixii uu noogu digayey annagoona gudbinin adduunkaani uu ka tagay. Waxaan usoo gudbiyey laba ujeedo. Tan koowaad oo ah shalay wuxuu jeclaa inuu anaga maaragtay naga waaniyo, inaan anaga iska ilaalino ayuu jeclaa. Tan kaloo ah in wixii uu ku haminayo oo ah qisadiisa inay bulshada Soomaaliyeed arkaan iyo inaan u duceyno ayaa isagoo geeriyooday inaan qisadiisa haddana soo duubo oo soo diyaariyo igu qasabtay. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha badan ee 100,000 oo subscribe iyo inaan gaarno maantay Alla ka sugo qaybta ka aha, waa ku mahadsantihiin. Halkeeda kasii wada, muuqaalkana like-ga la dhaca.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay, Allah u naxariisto, wiil ku noolaa ama ku dhashay Puntland. Wuxuu dhahay, hooyaday aabbahay waxay dhaleen aniga iyo gabar oo keliya. Anigoo 7 jir ah ayaa waxaa geeriyooday aabbahay, Allah u naxariisto. Hooyaday waxay nagu soo korisay nolol aad u hooseyso. Hooyaday waxay iibin jirtay cajiinka oo galbihii ay u geen jirtay reeraha iyo uunsiga ay gegadi jirtay. Noloshaas adag ayaa ku soo kornay. Anigu waxaan ahaa yaraanka, waxaa iga weyneyd gabadha walaashay. Nolosha adkeed aan ku soo kornay, dugsiga markaan dhameeyey waxaa la geeyey oo nin deriska ah oo iga bixin jiray bishii lacagta. Noloshaas adag ayaan ku soo koray. Weligay kubad maana dheelin, maana daawanin. Noloshayda keliya ayaan mar walba waxbarashada ayaan ku dadaali jiray si hooyaday noloshaan adag iyo dhibaatadan ay nagu soo korisay aan maaragtay ugu saaro. Asxaab gooni ah maanan lahayn ilaa asxaabta aan waxsla diyaarsanno oo keliya. Waxay nolosha socoto, waxaa dhacday gabadha walaashay ah iga weyn in ugu dambeyntii nin ganacsada ah oo reer Puntland ah uu soo doontay gabadha walaashay ah. Alxamdulilah, iyadana way ogolaatay, sidaasaa gabadhii loogu guuriyey. Kadib nolosheena xoogaa way isbeddeshay, waayo ninkaa ganacsada wuxuu ahaa nin na caawiyey, garab badanna siiyey hooyo, cajiinkii iyo maaragtay unsigii ay iibinaysay ka joojiyey. Nolosheeni waxaan dareemay xoogaa inay sare kac u kacday, laakiin anigu mar walba waxaa iga go'naa duruufta adkeed iyo rafaadkii agoonnimadii, cajiinkii, unsiga ee hooyo nagu soo korisay inaan aniguna maalin un gacanteyda kaga saari doono noloshan adag. Halgankii nolosha, khaasatan halgankii waxbarashada ayaan xoogga saaray. Wuxuu waqtiga socdo waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacad. Anigoo jaamacadda dhiganayo ayaa haddana nasiib waxaan u yeeshay ninka walaashay qabay oo ganacsi cusub furayay ayuu igu daray. Subaxii jaamacaddan aadi jiray, galabkiina waxaan ka shaqayn jiray walaashay ninka qabo meel uu lahaa oo aniga mas-uul uu iga dhigay. Xoogaa waxaan dareemay waxbarashadayda inay ii hagaagtay, noloshaydana ee meel fiican ku socoto, anoo jaamacadda dhiganayo haddana aan shaqaynayo.
Maantana hooyaday ay unsi iibinaynin oo maaragtay cajiin ay iibinaynin, alxamdulilah. Xataa xaafadda aan degnayn markaas waan ka guurnay, xaafad kale ayaan degnay. Wuxuu waqtiga socdo, Facebooka ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan iska baranay gabadh. Xataa iyadaa ila soo xiriirtay oo salaantay, waan salaamay. Muddo 4 bilood ah markaan sheekeysanaynay oo si walaaltinimo, si soomaalinimo aan u sheekeysanaynay, ayaa waxay igu tiri, "Adigu xaas miyaa leedahay?" Mayaan ku dhahay. Waxaan ugu sheekeeyey noloshayda iyo qaabkaa u noolahay iyo hadda sidee tahay. Ugu dambeyn waxay ku tiri, "Anigu waan kaa helay. Bilowga hore markaan kula soo xiriirayay aad baan kaaga helay, sawiradaadaan arkay. Kadibna markaan walaal noqonay, jacaylkii aan kuu qabay mid ka weyn ayaan kuu qaaday. Waxaan jeclaystay inaan xiriir jacayl ah labadeena yeelano. Sidee kula tahay?" Aniga hore jacayl umaana soobinin, waan ka ogolaaday. Gabadha waxay ku noolayd dalka Canada. Iyadana waxay ii sheegtay in Canada ay ku nooshahay oo Kenya, xerooyinka qaxootiga Kenya laga soo qaaday, oo muddo 2 sana ah hadda ay shaqaysanayso oo maaragtay nolosheeda ay ku filan tahay, xilligaana ay rabto mustaqbal iyo nolol inay yeelato. Aniga gabadhii aad baan isku fahanay, waxyaabo badan ayaa ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay inay Puntland imaato, aan aqal galno. Muddo sanad ah ayuu xiriirkeenii socday. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii ay imaan lahayd, waayo laba qof oo aada isku fahantay oo muddo sanad ah sheekeysanayay, gabar shaqaysata, aniguna wiil shaqaystaan ahay. Waxaan isku fahanay inaan isguursanno. Ugu dambeyntii way imaatay, waxay imaatay Puntland. Waxay ahayd gabarh aada u qurux badan, kaftan badan, sheeko badan. Xaqiiqdii shalay markaan sheekeysanaynay ama muuqaal ahaan aan u arkayay, waxay kasii qurux badnayd markaan si live u arkay. Alxamdulilah, markay imaatay, 2 maalin ay joogtay, hotel ay kusoo degtay. Ugu dambeyn gurigaan kiraysanay, aroosaan dhiganay, si farxada ayaan labadeeni ku aqal galnay. Waxay dhahday, 3 bilood kadib ayaan laaban doonaa. Nolosheeni quruxda badneed oo farxadda badneed anigoo ku jirno, oo anigana aniga subaxii aan baxayo, jaamacadda aan aadayo, galabkiina aan ka shaqeeyo shaqadii maaragtay mas-uulka walaashay ninka qabo iga dhigay, ayaa waxaa dhacday markay 42 maalin oo kale ay joogto, awalna aan ku heshiinay in 3 bilood ay ila joogayso, ayaa waxay igu tiri, "Waxa ay soo galay safar deg deg ah, waxaan rabaa inaan dib u noqdo, laakiin 6 bilood kadib ayaan soo noqonaya." Waxaan ku dhahay, "Nolosha macaankeeda haddaan bilaabnay, maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "3 bilood ayaan wada joogaynaa. Dad isjecel oo muddo sanad sheekeysanayay, 42 maalin iyo 40 maalin waxba nooma tarayso. Waxaan kaa codsanayaa 3dii bilood aan shalay ku heshiinay inaad dhammaysato." Waxay igu tiri, "Anigu kalgacayl iyo jacayl aan kuu qabo ayaan kugu imaaday, laakiin maanta inaan noqdo arrimo badan oo iga xayiran oo la ii baahan yahay darteeda ayaan u noqonaya, laakiin waxaan ballan qaadaya 6 bilood kadib inaan kuu imaanayo." Waayahay ayaan ku dhahay. Labadeenii oo isku faraxsan, laakiin ani inay baxdo ee runtii aad ay ii dhibayso. Ugu dambeyntii waan kaxeeyey, airportkan geeyey, waan iska soo noqday. Shalay waxaan ahaa wiil runtii aan nolol xiriirka, nolol jacaylka, nolol guurka intaaba aanan aqoonin, laakiin hadda gabadhii markay baxday aniga nolosha way igu adkaatay, waayo gabadhii waxay siisay farxad, waxay bartay nolol qurux badan aan weligii arkin. Shalay waxaan ahaa wiil iska iskaabula ah, weligiisa aana guursanin. Laakiin markaan guursaday, farxaddii iyo jacaylkii wax walba ee ii macaadeen ayay iga tagtay. Runtii nolosha way igu adkaatay. Waxaan dhihi jiray runtii shalay waxaan ahayn laba qof oo wada sheekaysta, laakiin markaa ii timaaday oo nolosha macaankeeda labadeena wada qaybsannay, xaqiiq waxaa ah inay igu adkaatay habeenkii inaan guriga kusoo noqdo oo aan seexdo, waayo mar walbo aan guriga imaado waxaan dareemaa in maaragtay qofka dunida igu qaalisanaa, jacaylkeygii, farxaddeydii ay iga maqan tahay. Nolol aanana garanaynin ayaad isiisay xaqiiqdii. Waxay igu tiri, "Dhib ma lahan, waa kuu soo noqonaya. Tookadaa markaan kuu soo noqdo waxaan kuu ballan qaadaya in muddo dheer ah aan kula joogo insha Allah." Waayahay ayaan ku dhahay. Muddo isbuuc ah ayaan wada hadlaynay gabadhii. Isbuuc wixii ka dambeeyey waxaan arkay gabadhii inaan anigu keliya wacaayo, iyada isoo wacaynin, oo markaan waco wax yar hadday ila hadasho ay maaragtay idhahayso waa mashquulsanahay. Intaan isnaqaanayna weligay kuma arag sidaa. Waxaan xasuustaa iyadoo shaqo ku jirto xataa inay soo wici jirtay, marmar ay ila hadli jirtay, laakiin hadda markay iga tagtay isbuuc kadib waxaan ku arkay gabadhii haddaan telefoonka waco ma iga qabanayso. Shan mar, lix mar markaan waco ayay iga qabanaysaa. Hal daqiiqa, 2 daqiiqa hadday ila hadasho, waan mashquulsanahay ay leedahay. Waxaan ka waayey kaftankii shalay aan ku garanayay, waxaan ka waayey farxaddii aan shalay ku qabay, aan ku arki jiray, dhammaan waan ka waayey. Waxaan dhahay, noloshaydii shalay waxaan ahayn dad isjecel oo xiriir keliya ka dhexeeyo. Waxa ay siin jirtay farxad, waad ila kaftami jirtay, waad iga qosol siin jirtay, waqti dheer ayaad ila qaadan jirtay. Xataa waxaan xasuustaa subaxii markaan soo kaco, adiguna waqtigaas aa hurdaysid, inaan aniga kugu tuugi jiray, waan ku baryayaa seexo. Adaa ay dhihi jirta, codkaaga iyo hadalkaaga ayaan u baahanahay, kamana dhergo. Hadda markaan laba qof oo isqabaan noqonay oo aad iga noqotay isbuuc kadib, Wax walba way isbedeleen, maxaa jiro? Markaasay tiri, waxba ma jiro, waxaan ku mashquulsanahay howlihii aan kaaga soo tagay, bliis ii dulqaado, aniga sidii aan kuu jeclahay. Waa runtaa, shalay anigoo xiriir leh ayaan maaragtay farxad ku siin jiray, waqti badanna wada qaadan jirnay, laakiin hadda saan u imid arrintaan aan ku mashquulsanahay, intaan arrintaan iska xalinayo ii dulqaado. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii waqtiga shan mar lix mar markaan waco, hal mar ay telefoonka iga qabanaysaa, hal daqiiq. Aniga waxaan u qaatay in arrin ay ku mashquulsan tahay, waan iska sugaayay. Wuxuu waqtiga jiitamo muddo bil ah ayaa la gaaray, waxba isma bedelaan. Haddaan 10 mar waco, shan mar waco, fariinteeda marmarka qaar codkayga dhegeysanaysaa, waxba iima soo duubayso. Adhow shan mar lix mar markaan waco oo iga qabatane, waxay leedahay markii aan codkaaga dhegeysanayay waan mashquulsanaa, waxaan isdhahayay adhow wac, waan mashquulay. Waxba umaana qaadanaynin, waayo waa qof aan jeclahay, waa xaaskayga, shalayba jacaylkayda iisoo bandhigatay, aadna waan u aaminsanaa. U yaraan waxaan isdhahay howlihii ay u oroday, waayo gabar timaaday, aroos gashay oo muddo 3 bilood fasax soo qaadatay, 42 maalin kadib oroday, arrintay u oroday ayaa ku adag, bal isaga dulqaado. Qofka biniaadankan waxaa fiican qofka uu jecel yahay ama xaaskiisa ah inuu kalsooni siiyo. Aniga waxaan siiyey kalsooni, waxaan siiyey waqti, waxaana jeclaa marxalad walba ay ku jirto inaan la qaybsado. Aniga nolosheeda hore uma aana suubinin jacayl, laakiin jacaylkeeda wuxuu ahaa midkii ugu horeeyey. Mar walbana waxaan jeclaa inaan aad u ixtiraamo, qadariyo. Waqtiga wuxuu jiitamo oo gabadhii aan isbedelaynin, anile aan wacaayo, anigale cod u duubaayo, qoraal u dhigaayo, oo anigu markaan wacana ee iga qabanayso, daqiiqada yar markay ila hadashana ee maaragtay leedahay waa mashquulsanahay, mashquulkaan aan hore u jiri jirin oo hadda jiro. Wuxuu waqtiga socdo 3 bilood ayaa la gaaray inay gabadhii maqan tahay, aadna isku beddeshay, oo haddii aan waco aan ku daalay, wax walba aan weydiiyana ee leedahay waxba ma jiraan, mashquul yar aan ku jiraa, ii dulqaado. Muddo 3 biloodna ay jiitamayso. Casir ayaan tukaday, masaajidkan ka soo baxay, waxaan qaatay go'aan maantay in xaqiiqda dhabta ah xaaskayga haysto, anigoona ogaanin inaan telefoonkaa daminaynin. Waan soo baxay, meel jarjiina ayaan fadhiistay. Xataa waan ka gaari waayey inaan baxo oo meesheeda shaqada tago aan waco, waan ka gaari waayey. Waan baxay, meel jarjiina aan tagay, waan wacay. Sideed mar markaan wacay, sida caadada ahayd ayay iga qabatay. Waxaan dareemay inay hurdo ka soo kacday. Sidee tahay xaaladeedii caafimaadkeeda? Waxay ugu tiri haddaan soo kacay, waxaan saaranahay godashii. Okay, waxaan ku dhahay soo cadayso, soo qabayso, arrinaan kaa leeyahay, isoo wac biliis, deg degaan ku waay, meesha aan fadhiyo ayaana maaragtay kugu sugayaa. Waayahay ayay igu tiri. Adig waxaa iga maqneyd 27 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, way soo wacday. Cabaaray xaaladaheedii caafimaadkeeda wareystay. Waxaan weydiiyey arrimihii haystay halkii ay marayaan. Waxay igu tiri weli arrinta way haysataa, dulqaadaa lagaa rabaa, sabar. Waxaan ku dhahay noloshaydii runtii adigu waxa ay bartay nolol, waxa ay bartay jacayl oo weligay aanan garanaynin, nolol aan weligay garanayn. Waxaan iska ahaa wiil duruuf isaga soo koray, iska dhibaataysan, aanan garanaynin noloshaan macaan inaa xaas yeelato, aanan intaa garanaynin. Nololaad i bartay, farxadaad i siisay, nolosha ugu macaan ee qof bini'aadana adduunka lagu siiyo, anagoo xalaal isku ah ayaad i siisay. Haddana waad iga orday. Bixitaankii aa baxday wixii ka dambeeyena waxaan ku soo wacaa intaasoo mar. Qofka bini'aadanka wuu mashquuli karaa, laakiin 24 saac marmarka qaar waxaa arkay in aniga telefoonkaaga soo wacaayo, adiguna aad iga qabanayn, codkaygaa dhegaysanaysid oo maaragtay fariinteeda aad aqrisanaysid, aad iisoo jawaabaynin. Intaba ani waan iska aamusnaa, laakiin noloshaydii waxaan rabaa xaaladda aa ku jirto inaan ogaado, waayo xaaskaygaa tahay. Waxa kaa qaldan aniga ma ogi. Waxaad i leedahay keliya arrintaan usoo baxay, arrinta aniga ma ii sheegi kartid si aan ku ogaado? Hadday dhibaato tahayna aan kula qaybsado. Adigu waxay inay ii sheegtay diidaba isjijiidnaba. Waxay igu tiri runtii ma qurux badna haddii aan hadda ku dhaho waxaan kaaga gaabsanaya arrintaa iyo arrintaa waaye, ma qurux badna, saas daraaddeeda inaa iska dayso soo ma qurux badna. Markaasaan ku dhahay anigu waxaa tahay xaaskayga, qof shisheeya igama tiid. Adigu waxa dhibkaaga ah anigu waa dhibkayga, waxa adigu faa'iide ku ahna anigu waa faa'iidadeyda. Noloshayda aniga adi markaan midoobeynay waxaan ku midoobnay wax walba inaan isla qaybsano. Arrintan adiga ku haysato oo aniga aan ogeyn oo sii socoto aan dhammaadka lahayn oo aad iga qaban weysa telefoonka, ii sheekeyn weysay, fariinteeda inaa aqriso, aad iisoo jawaabaynin, bal ii sheeg. Waxay igu tiri haddaad ku adkaysatay inaan kuu sheego, aniga waan kuu sheegayaa, laakiin waxaa ogaataa aniga arrintan waxaan aniga ugu talagalay ma ahayn. Arrintaani siday adiga kuu qabsatay ayay anigana ii qabsatay. Markaasaan ku dhahay maxay tahay arrinta? Waxay igu tiri waxaa jiray intaan aniga iyo adiga xiriirka yeelanin, aanan ku baran, xiriir iga soo burburay ayaa jiray. Waxay dhahday waxaa jira nin South African ah aan iskoolka isla dhiganaynay oo aniga isaga xiriir uu naga dhexeeyey. Ninkaas waxaan wada soconnay muddo 2 sano ah. Aniga isaga waxaana dhex maray waxyaaba aanan qurux badnayn, dhaqankeena iyo diinteennana aanan ogolayn.
In muddo ah ani isaga markaan wada soconnay ayaa waxaa dhacday in aniga waxyaabahan aan suubinayo ninkan ajnabiga ah, maaragtay, aniga dhaqan iyo diinta waxaanan ii ogolayn tay aan wada suubinayno. Leeyahay mar walbo aan dhaho aan isguursanana, uu leeyahay wata 5 sano, 6 sano aan wada soconno, aan nolosha isku fahanno, aan sariirta isku fahanno. Aniga arrintaa waa ila xumaatay. Waxaan go'aansaday aniga inaan isaga ka haro. Ugu dambayntii waxaa ii suura gashay inaan aniga isaga ka haro. Markaan ka haray, waxaa igu adkaatay inaan iloobo. Waxaa kaloo igu adkaatay inaan aniga dib isaga ugu noqdo, waayo aniga isaga waxyaabaha aan suubinayno ayaa aniga ila qurux badnaan waaye dhaqan ahaan iyo diinteeda, aakhiradeednan u baqay. Marka waxaan go'aansaday inaan anigu qof xiriir suubsado. Haddaan xiriir suubsado, inaan isaga iloobayo. Saas daraaddeeda ayaan adiga ku bartay. Aniga isaga oo 2 bilood ismoog ayaan adiga ku bartay. Markaan adiga ku bartay oo aniga xiriir aan yeelanay muddo 4 bilooda aan wada soconno, waxaa dhacday aniga wiilkiina aan is aragnay. Marka aniga wiilkiis aragnay, isaga wuxuu ahaa wiilka ugu horeeyey aniga aan jeclaado. Xaqiiqdii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan dib isugu soo noqonno, waxaan rabaa inaan dib u midoowno. Anigoo adiga kula socdo ayaan haddana isagii ogolaaday. Waan wada soconnay. Marka intaan adiga kula socday, isagana waan la socday. Maalintii adiga iyo aniga aan ku heshiinay inaan isguursanno, waxaan ku fikiray wiilkan Soomaaliga ah ee kugu dhaqanka ah, kugu diinta ah, ee waxaan Ilaahay raalli ka ahayn maaragtay kaa dhaadhicinaynin ama aana suubinaynin, guurso. Ka har ninkan South Africaanka ah ee Maraykanka ku nool ee kala diinta aad tihiin, kala dhaqanka aad tihiin, ka har gebigiisba. Kadib waxaan go'aansaday inaan ka haro. Maalintaan soo baxayay oo aan ka soo baxayay Canada, aan dhankaaga soo aadayay, ayaa waxaan u qoray fariin oo ahayd: aniga iyo adiga xilligan wixii ka dambeeyey waan kala tagnay, dib dambana isuguma soo noqonayno. Aniga waxaan guursanayaa wiil igu dhaqan ah, igu diin ah. Aniga adiga laba qof oo isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Saas daraaddeeda iga raali noqo ayaan u qoray. Kadib aniga waa soo baxay, adigan ku imid. Aniga adiga 35 maalin isqabno ayuu maalin fariinteedii aan u diray markaan soo baxayay ayuu iga soo jawaabay. Waayo markii ani aan fariinta u dirayay, isaga dalxiisoo aaday, anigana waxaan soo aadayay adiga dhankaaga. 35 maalin kadib ayuu fariinteedii arkay, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu igu yidhi marka hadal aan aad ugu naxay, aan aad ugu qalqalay, ee runtii aniga nolosheedana burburin doono, adiga noloshaadana burburin doono. Waxaan ku dhahay, maxay tahay ninkaas aan anigu garanaynin hadalka uu dhahay oo aniga nolosheeda burburinayo, adigana noloshaada burburinayo? Markaase waxay ku tiri, haddaan xaqiiqda kuu sheego, horta aniga kuma aanan khiyaanin, kuma aanan xumaynin, raallina kama ahayn waxa maanta dhacay. In aniga uu igu dhacana raalli kama ahayn, inuu adiga kugu dhacana raalli kama ahayn. Fariinteedii ee markaan Canada ka soo baxayay aan u diray uu iiga soo jawaabay waxay ahayd, wuxuu yidhi, aniga iyo adiga haddaan isla joogno xataa oo xiriirkeena uu socdo, adduunkan laba jooraba aniga adiga kuma sii noolaanayno. Waayo aniga waxaa la iga helay cudurka HIV AIDS. Aniga haddii aan qabane, adiga waa qabtaa. Waayo aniga adiga labadeena wax noo kala duwanaayo ma jirin. Xaqiiq haddaan runta kuu sheego, waa runtiisa. Aniga isaga waxaan ahayn laba qof aan waxba u kala qarsooneen, wax walbana isla wadaaga. Ee saas daraaddeeda aad baan u naxay aniga, waayo isaga waxa laga helay waxaan aaminsanaa anigana in laga helaayo. Taasaa waxay igu abuurtay welwel oo 7 maalin ayaan kula joogay adiga, laakiin aniga xaaladayda sidaan ahaa Ilaaha og. Kadib waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo dib u imaado si aan isu baaro. Waan soo baxay. Markaan imaaday, baaritaankii aan galay, waxaa la igu yidhi waqtigaa la ii qabtay, waqtigaas markaa soo noqotid ayaa xaqiiqda dhabta ah la ogaan doonaa. Waxaan noqday qof shaqo ka hara, adiga kula soo hadli waaye. Mar walba ay soo wicaysay ama fariintaada aan aqrinayay, telefoonka agteedu yaalay, laakiin waxaan ahaa qof jahwareersan oo noloshii oo dhan nacay. Waayo waa qof noloshiisa dhan burburtay oo AIDS aad qabtaa la yidhi. Aad bay u adkaatay. Waan baxay, waxaan tagay isbitaalkii. Xaqiiq waxaa noqotay inaan anigu qabo HIV AIDS. Saas daraaddeeda qaladaan kaa galay, cudurka maanta anigay ahaayo, adigana waa qabtaa xaqiiqadii. Saas daraaddeeda ayaa aniga kuu soo wici waaye, fariintaada ugu jawaabi waaye. Anigaa maanta waxaa ah qof runtii wuxuu suubiyo aanan garanaynin, waayo ninkii aniga cudurkan iqaadsiiyey xaqiiqdii isaga wuu isdilay, laakiin aniga isma dili karo. Qof muslina ahay, wixii qalad iga dhici karo way iga dhaceen. Intaan noolahay inaan Ilaahay baryo oo Ilaahay toogo oo keliya ayaa ii banaan, laakiin waxaan awoodi waayey inaan ku soo waco oo aan ku dhaho, walaal, cudurkaas ayaa aniga laiga helay, adigana cudurkii iska baar, ayaan awoodi waayey. Waxaa igu dhegay hadalkii, waayo waxaan ahay wiil jaamacaddiisa gabagabay u tahay, hooyo duruuf ku soo korisay, maanta shaqaysta, laakiin hamigiisa uu yahay ganacsi isaga uu leeyahay.
In hooyaday aan kaxeeyo, xajka geeyo, mustaqbal iyo nolol aan maaragtay ii muuqatay, maanta in la dhaho cuduraad qabtaa, runtii waxay igu noqotay arrin aan ka hadli waayey. Telefoonkaa damiyey, anigoo wax jawaabaa siinin ayaan telefoonka damiyey. Wallahi ilin waan iska ilmeeyey jarjiinka. Qof walba oo yaqaano oo jarjiinka igu soo maro, ma ahayn qof jarjiinka fadhiisan jiray ama jarjiinyaasha fadhiisan jiray, waayo shaqa ayaan lahaa. Qof walba oo igu soo maro wuxuu yidhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Xaqiiq waxaa dee noloshaydii inay burburtay, wax walba inay iga halaabeen, hamigii iyo rajadii aan lahaa in maaragtay ay iga burburtay. Waxaan ka soo kacay maqribkii anigoo meesha fadhiyo, way soo wicaysaa, kama qaban karo, ma awoodo. Maqribka ayaan tukaday anigoo isku dhex yaacsan oo runtii albaabka iyo daaqadda aanan kala garanaynin. Rakacada aan tukaday dadkiina iska dabagala mehe, aanan wax aqrinayna ayna jirin. Welwel aad u badan ayaan dareemayay. Waan soo baxay, waxaan imid xaafadda ayaan si toosa u imid. Xaqiiqa hooyo wax dhashay waa hooyaday, way dareentay in wax si iga yihiin. Hooyo waa xanuunsanaya, xir madaxa ay xanuunaya, madaxaan degsanaya, waayo shaqada waxaan ka imaan jiray 3 saac habeenkii, 2 saac bar ayaan ka imaan jiray, laakiin maanta ciyow ayaan tagay xaafadda. Runtii anigu sariirtaan koray, waan ooyaa, waan ilmeeyaa. Markii cishaha aan tukaday ayaa isoo wacday, waan ka qabtay. Waxay igu tiri, "Waan ogahay inay xanuun tahay, waan ogahay inay murug tahay, waan ogahay inaan qaladkaa galay, laakiin xaqiiq waxaa aniga cudurkaa inaan qabo marna maanan ogeyn. Haddaan ogahay cudurkaas inaan qabo, xaqiiqda wiil walaalkay ah kuma aanan talaaleyn, laakiin waxaa xaqiiqa ah inaan ogeyn. Waa ku baryayaa walaal, isdeji. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in Ilaahay adiga dhan uu kaa mariyo, uunan kugu dhicin. Waxaa isku daydaa inaad baaritaan suubiso." Runta ereygaas markay tiri, xoogaa waxaa i galay rajo, waayo qof la yidhi cudurkaasaa qabta, haddana la yidhi waxaa laga yaabaa, runtii hamiya ku galaya. Adduunyada way macdahay, runtii nolosha aad bay u macdahay. Waxaan ku dhahay, waxaa iga gashay qalad aad u weyn. Waxaan ahay wiil agoonnimo lagu soo koriyey. Hooyaday hamigayga wuxuu yahay inaan xajka geeyo, hooyaday in nolol qurux badan ay ku noolaato. Maanta hooyaday nolosha ay ku nooshahay, runtii Alla ka sokow, gabadha walaashay ah ninka qabo ayaa nolosheeda inta badan wax u qabta. Anigu maanta mushaarka aan qaato jaamacaddayda iyo maaragta wax yaraan hooyo siiya, laakiin sidaa aniga u rabo inaan nin ganacsada noqdo oo hooyaday aniga aan xajka geysto ayuu hamigayga ahaa. Runtii anigoo jacayl aanan aqoonin ayaa jacayl igu beertay, nolol aanan garanaynin ayaad isiisay, waan ku aaminay. Ugu dambeynne waxay leedahay cudurkii ayaan qabaa. Runtii anigu waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, nolosheeda wax xaaraana ma aanan soo binin, qof maaragtay muslim ah ma aanan dhibin. Mar walba taladeeda waxaan u dhiibanayaa Allah. Shalay isagaa koonkaani keenay, maantana waktiga ugu talagalay ayaan ka tagayaa, laakiin waad ii niyo jibisay, rajadii iyo noloshii aan lahaa ayaa maaragtay iisoo gaabisay. Xaqiiqdii waxay igu dhahday marka, "Walaal, aniga aamin, cudurkaas inaa aniga qabo wallahi ma ogeyn. Haddaa ogaan lahaa, xaqiiq waxaa inaan kuu imaan lahayn. Wiil mustaqbal iyo nolol aan ka rabay ayaad ahayd. Ninkan noloshaas xun i baray ayaan go'aansaday inaan ka tago oo wiil Soomaali muslim ah dhaqankayga leh aan guursado. Xumaan aan kuu qabo iyo xaasnimo aan kuu qabo, runtii cudurkaa aniga kuguma aana talaalin." Wallahi anigoo niyo jabsan oo aad u murugaysan ayaa waxaan go'aansaday inaan isbitaal tago. Intaana tagin waxaan go'aansaday arrintan i haysato inaan hooyaday la wadaago, waayo hooyaday waa noloshayda, waa adduunkayga. Waan soo baxay, hooyaan u imid. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, mana rabo inaan naxdo, waayo inaan kaa qariyo ayaan dhibsaday, waayo waa arrin weyn aniga noloshayda haysato. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeyso intaana kuu sheegin ka hor, hooyo, aniga koonkan waxaa i keenay Allah. Maalin un waa ka tagi doonaa, ama waa iga hormari doontaa ama waan kaa hormari doonaa. Hooyo, waxay haysataa arrin noloshayda iyo mustaqbalkayga mugdi gelisay. Marka hore waxaan rabay inaan kaa qariyo, laakiin waxaan go'aansaday in hooyaday macaan waxa aan ka qariyo aniga dhibaato la igu sii noqonayso. Si ducadaada waxa igu tarto ayaa waxaan go'aansaday, hooyo macaan, inaan arrintaa kuu sheego." Waxay igu tiri, "Wiilkayga, ii sheeg arrinta maxay tahay?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, xaaskaygii aan qabay, runtii waad og tahay, waa qof qurbaha ka yimid. Hooyo macaan, xagga markay tagtay in muddo ah anigay waa ku jahwareersanaa, dhibaatada haysato waan fahmi waayey, waayo awal heshiiskeena wuxuu ahaa 3 bilood inaan isla joogno. 42 cisho iyadoo ila joogto ayay si deg deg ah waan ku baxaya igu tira arrinaan xalinaya. Markay tagtay kadib muddo isbuuc wixii ka dambeeyey, aniga xaaskayga aad baan dhibaato ugu qabay. Waxaa laga yaabaa hooyo 10 mar, 20 mar markaan waco kadib hal daqiiqa inay ila hadasho, mashquulaan ahay, arrin ay haysato. Hooyo wuxuu waqtiga socdo, bilashay iska sii socdaan. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray xaaskayga wax dhibka haysto inaan ogaado si aan ula qaybsado, waayo qof waddan qurbo ku nool waaye, waxaa laga yaabaa inay arrin haysato. Maanta markaan casirka ka soo baxay ayaan go'aan waxaan ku gaaray in wax walboo dhaco dhibka haysta ay ii sheegto. Hooyo waxay isku dayday inay iga qariso, dhan walba aan ka maro, si walba aan yeelo. Ugu dambeyntii Hooyo waxay ii sheegtay arrin runtii noloshayda beddeshay. Waxay ii sheegtay arrin aan ilaa hadda aamini la'ahay. Markaasay igu tiri, hooyo, maxay tahay? Ilaahay ha naga haaya wixii share. Waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii waxay igu tiri, aniga adiga ka hor nin South African ah oo Maraykanka ila joogay, Scotland isla dhiganaynay, ayaan xiriir jacayl lahayn. In muddo ah markaan wada soconnay, go'aan waxaan ku gaaray ninkaa aan igu dhaqanka igu diinta ahayn oo wuxuu Ilaahay raari ka ahayn aniga isaga mar walba aan wada suubinno, inaan ka go'o, inaan iska gooyo oo wiil Soomaaliyeed aan barto. Sidaasaan adiga kugu bartay. Ani adoo muddo wada soconno ayaan haddana wiilkiis aragnay oo xiriirkeenni dib uu usoo bilowday. Adigana waan kula socday, isagana waan la socday. Ugu dambeyn waxay sidaa ahaato, markaan labadeena guurka ku heshiinay, waxaan go'aan ku gaaray inaan dhaho, ani adi waan kala harnay, wiilaan guursanaya, iga raali noqo. Maalintaan soo baxaya ayaan fariin u diray, tiri, waan iska soo baxay. Adigu markaan nolosha kula qaybsaday, isguursanay, ayaa waxaa dhacday anigoo 35 maalin kula joogo ayuu fariintii aan u dirayay ee ani adi waa kala harnay ahayd uu iga soo jawaabay, tiri, waxaan kala harnaba maba jiraanba, waayo aniga cudurkaasaan qabaa, aniga haddaan qaba adigana waad qabtaa, ayuu igu yidhi. Aad baan u walwalay, kadibna waan baxay aniga si aan isku soo xaqiijiyo. Ugu dambayntii markaan isxaqiijiyana waxaan kuu sheego ayaan garan waayey. Cudurkaasaa aniga qabaa, adigana waa qabtaa, waan awoodi waayey inaan ku dhaho, saas darteeda ayaan kaaga gaabsanayay ee walaalkay orod isoo baar, ayay igu tiri. Runtii hooyo, darjiinkii aan fadhiyey, casirkii aan fadhiistay ayaan maqrib ka aaday. Shaqo maanan aadin maantay. Guriga hadda markaan galay, wax walbo si walba aan dhan walba ugu fiiriyana, way soo wacday, waxay igu tiri, waxaa laga yaabaa isbaar in adiga Ilaahay dhan uu kaa mariyo. Hooyo, aniga weligay xaaraan ma suubinin, xoolo muslimna maanan dhicin. Waxaan kugu sheegay inaa ii ducayso, arrintaasaa jirto. Hooyo, aniga nolosha rajaan ka leeyahay, mustaqbalaan ka leeyahay, inkastoo Ilaahay waxa uu qoro cidnan aan celin karin, laakiin hooyo ii duceey arrintaas. Wallah waxaa xaqiiq ah, hooyaday, qofka bini'aadanka ishaana hal ilinaa ka soo daadato, ishaana hal ilinaa ka soo daadato, laakiin hooyaday hadalka markaan dhameeyey oo hooyaday wejigeeda aan fiiriyey oo ii duceey aan dhahay, wallaahi tanna laba ilinaa ka soo daadatay, tanna laba ilinoo dheeraa ka soo daadatay. Waxaan dareemay xanuun aad u badan, waxaan dareemay murugo aad u weyn, waayo hooyaday ilinteeda ayaa waxay ii ahayd cudurka oo hadda la ii sheegayo. Waxaa iga xanuun badnaatay ilinta ka timaaday hooyaday, waayo hooyaday mar walba waxay jecleed inaan aniga nolol qurux badan helo, inaan owlaad dhalo ayay jecleed. Hooyaday meesha ku ilmaysay, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, ilinta inaan ka tiraan ku yidhi, hooyo ii duceey, waxaan tagaa isbitaal, baaritaanaan suubinayaa. Muhiim hooyo, maanta waxaan u baahanahay inaa ii ducayso. Aniga wax xun maanan suubinin, si xalaal ayaan ku guursaday, Ilaahay ayaa ii jeeda, haddana baaritaan ayaan mari doonaa, hooyo ii duceey. Runtii hooyo oo aad u murugaysan ayaa ii ducaysay. Habeenkii sidii ayaan maaragtay marba dhan isugu gediyaa, waayo hurdo ma jirto. Waaga wuxuu igu baryey anoo marba dhan isu gedinayo. Xaqiiqi gabadhii aan wici jiray oo isoo wici weysay oo telefoonka iga qaban weysay oo haddaan fariin u duubo codkayga dhegaysanaysay oo maaragtay waxay bilowday inay soo wacdo. Waxaan ahay qof aanan kala garanaynin xaaladda uu ku sugan yahay. Waan awoodi waayey inaan telefoonka ka qabto. Inuu waaga baryo ayaa waxay igu noqotay waqti dheer. Markaad murugaysan tahay iyo markaad xanuunsan tahay, habeenkii runtii aad ba u dheeraada. Markaad caafimaad qabta, hadduu habeenkii aad u yaryahay oo markaad seexato hore ka soo kacdo subaxii u yahay, laakiin markaad xanuunsan tahay iyo markay dhibaato iyo murug ku hayso, xaqiiqdii waaga inuu baryo kugu adkaanaysaa. Xaqiiqdii ugu dambeyn waagiyaa baryey. Hooyaday xaqiiqdii mayna seexan. Waxay ku tiri, hooyo, xalay dhan salliga ayaan marna tukanaya, marna Ilaahay kuu baryaya. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryaya halka wiil aan qabaa tahay, Ilaahay waxaan ka baryaya cudurkan inuu dhankaa mariyo. Ugu dambeyntii waan baxay, baaritaan ayaan soo biyey. Waxaa soo baaba'day wixii rajo ahaa ayaa soo baaba'day, waayo cudurka inaan qabo ayaa la ii sheegay. Waa murugo, waa xanuun. Waxaan iska ilaaliyey wax walba oo Ilaahay raalli ka ahayn, haddana sidaasay tahay. Midii aan xalaashi ka dhigtay oo aan guursaday ayaa cudurkii iqaadsiisay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan Ilaahay talada saarto, waqtigaygan aan dhimanayo nolosheeda si caadi aan u wato. Murug saayida inay hooyadeydii soo wajahday, waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, mashaajidka aanan ka bixin. Shaqadii waan iska fasaxay, waan u sheegay walaashay, waxaan ku dhahay, arrintaasi arrintaas haysataa baayo, ma awoodo inaan shaqeeyo. Runtii qofka markuunan ogeyn inuu xanuunkaa qabo way fiican tahay, laakiin markaa ogaato xanuunkan waa qabtaa lagu dhaho, xanuunku markaasuu cuseeb kugu noqonayo oo marxaladaada maalinba maalinta ka dambeyso ay wax kusoo ziyaadayaan. Waa u sheegay walaashay, waxaan ku dhahay, abaayo, anigu dhibaatadaas ay soo gaartay, mana awoodo inaan sii shaqeeyo. Waxaan go'aansaday guriga iyo mashaajidka oo keliya inaan u dhexeeyo. Sidii shaqadii ku fasaxay, waxaan noqday qof Ilaahay isku xira.
Talada Ilaahay saarta. Xaqiiqdii waan wacay, waxaan ku dhahay walaashay, horta marka ugu horeyso haddii aad kaska ahayd iyo haddii aadan ogeyn, marka ugu horeyso waan ku cafiyey, Ilaahay dartiisa ayaan ku cafiyey. Waxaa tahay xaaskayga, si xalaala, nikaax xalaalah ayaan kugu qabay. Wixii anigoo wax Ilaahay raali ka yahay aan suubiyey yimaadana anigu waan qaatay, waana ku cafiyey. Maanta haddii aa iga hor dhimatay iyo haddaan kaa hor dhintane waxaa iga tahay cafis. Waxaan keliyoo jeclaystay inaan madaxaaga ku siiyo. Aniga nolosheeda o dhan waxaan u soo gebagabeeyey inaan Ilaahay baryo oo masaajidkaas iyo gurigan aan u dhexeeyo. Adiguna waxaan rabaa walaashay madaxaaga inaan ku siiyo. Waxay igu tiri walaal iyadoo oynayso, icafi, adigu qaladan kaa galay runtii oo aada u weyn. Waxaan rabaa inaan iska kii cafiso, wax kase maanan ahayn, uguma aana talagelin, ma ogeyn anigu nafteyda sidaad adigu ku tahluukeyey ayaa lii tahluukeeyey. Iska kii cafi walaal. Waxaan ku dhahay cafis iga tahay, si niyo ahaan kuu cafiyey, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, waxba kuuma qabo. Sidii aan dalaaqadeedii ku siiyey markay nolosheedii soo liidatay oo aad aan usoo liitay oo runtii dhowr meel hooyo oo dhireedka lagu suubiyo, daawooyin wax ii raadiso, waxba aan ii taraynin oo xaaladeedana ee maaragtay kasoo dartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga oo YouTube-ka iska daawanayo, xalan raadinayo oo YouTube-ka iska daawanayo, ayaa waxaan arkay runtii YouTube-kaaga hore ugumaanan xirnayn adigoo qisooyin ka sheekeynayo. Markaas markaan dhegaystay ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan qisadan kula soo wadaago. Sidaasaan qisadeeda kusoo qoray oo aan kuu soo diray. Waxaana jeclahay inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto. Anigu dhibaatada ay qabsatay ee nolosheydii burburisay, in wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal iyo nolol leh inaan noloshooda ku burburin. Runtii anagu inta badan waxaan fiirinaa, waxaan iska ilaalinaa keliya xaaraan, laakiin marmarka qaar adigoo xalaal suubinayo ayaa haddana waxyaabo badan kuugu hoos jiraan. Waxaan leeyahay marka oo aan digniintaan u sheegaya oo qof walba oo mustaqbal leh oo nolol leh aan u sheegaya, laba qof walba oo isguursanayso, intaadan isguursanin waxaad tagtaan isbitaal, isbaar. Waxaan leeyahay walaashay, walaalkaa oo mustaqbal leh ha tahluukeeni. Xanuunka adiga aa qabtid walaalkaa dhibaataha ugu noqon. Waxaan leeyahay wiilow, gabar way kula dhalatay, gabadhan walaasha ah xanuunka adiga aa qabto ha u soo rarin, ha u keenin. Adiga hadday kugu dhacday Ilaahay bari, Ilaahay uu kaa dulqaadi karaa. Haddaad dhimanaysidna adoo qof kale dembi ka gale ha dhiman. Waayo aniga maanta haysataa, aniga xanuun iyo murugo iyo dhibaato anigu i haystaa maantay oo nolosheeda runtii burburtay, baaba'day. In qof kale oo Soomaaliyeed ee noloshiisa burburto runtii ma rabo. Waxaan leeyahay marka haddii aan noolaadana alxamdulilah, haddaan geeriyoodana waqtigeyga ayaa dhammaaday. Laakiin waxaan diidayaa tan aniga igu dhacday in gabar kale Soomaaliyeed ama wiil kale Soomaaliyeed ay qabsato. Haddaa cudurka qabto oo aad og tahay cudurkaa inaa qabto, adiga ha kugu koobnaado. Wiil mustaqbal leh ama gabar mustaqbal leh ha tahluu keenin. Waxaan la hadlayaa wiil walba Soomaaliyeed iyo gabar walba Soomaaliyeed. War haddaadan cudurka isku ogeyn, iyadana isku ogeyn, adigana aad isku ogeyn, markaad guurka ku heshiisaan baxa oo isbitaalka taga, isbaara. Daqiiqada idinka qaadanaysaa, wax daqiiqada qaadanayo, wax daqiiqada aad tagaysaan oo isku baaraysaan, noloshiina iyo mustaqbalkiina ha u burburinina. Aniga dhibkan waa i qabsaday, xanuunkaa maanta uu yahayaa, nolosheedii rajadeedii ayuu soo burburiyey. Laakiin waxaan diidayaa tan aniga ay qabsatay qof kale inay qabsato, qof kale ay dhibaato ku noqoto. Qisadan waxaan usoo gudbiyey waa intaa. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan. Waxaan ahay wiil walaalkiina, rajo lahaa, hami lahaa, laakiin maanta runtii maalinba maalinta ka dambeyso nolosha adduunyada kasii quusanayo, jirkayga isbedelay, anigoo dhan isbedelay. Xaqiiqdii qoraalkan aan qoraayo haddii anaa caafimaad qabi lahaa hal maalin ayaan kusoo qori karay, laakiin dhowr maalin ayaan qoraalkan ku qoray. Xaqiiqdii waxaan leeyahay marka qof walba oo bid'aadan ah oo gursanayo, walaal isbitaal taga, isbaara, idinkoo wadaaqadiina caafimaadka wato isguursada. Intaa yaroo aad suubisaan ayaa noloshiina ku badbaadaysaa. Ilaaha wax badbaadiyo. Anigu shalay kama aana shakinin, niyaddeedii qalbigayga kumayna jirin, waayo qof darteeda u yimid wax shakiya kamaana qaadin. Laakiin maantay nolosheyda ayaa ku burburtay. Si aynan taa u dhicin, idiga codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed Tan aniga igu dhacday inay isaga ku dhicin, dhibaatada aniga qabsatay qabsan ka digtoonaataa. Waxaan ahay wiil walaalkiina, idinkana waxaan idinka baryayaa inaa iisoo ducaysaan haddii koonkan inaan joogo Ilaahay caafimaad isiiya, ii qoran tahay inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Gabadha walaashay ah xanuunkaa ii keentay aan waxna u qabin, waxaa iyadana Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay caafimaad taama u siiyo, in Ilaahay maaragtay dembigii ee gashayna Ilaahay uu ka cafiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana ii duceeya, hooyadeena qalbigeeda inuu Ilaahay qaboojiyo igu duceeya. Waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso runtii qisooyinkii aan tabiyey igu saameynta badan, waayo isaga oo nool ayuu ila soo wadaagay. Maanta waxaan tabinayaa isagoo geeriyooday. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan runtii ka codsanayaa qof walba oo qiso ila soo wadaagayo, walaal intaadna ila soo wadaagin, bliis waa ku baryayaa, ila soo hadal. Haddaan maanta kaa qaban waayo, beri kaa qaban waayo, beri dambe waan kaa qabanayaa. Yeenan dhicin tan oo kale, waayo wuxuu jeclaa isagoo nool inaan qisadiisa tabinno si aan ugu ducayno. Ugu dambayntii wuu geeriyooday. Maanta isagoo geeriyooday ayaan qisada tabinayaa. Labada mid uu naga codsaday, labadii mid uu naga codsaday ayaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u suubino, khaasatan team Hiigsi number one. Marka ugu horeyso aan u ducayno wiilka walaalkeena ah in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay in hooygiisa janno firdowsa uu ka dhigo. Waayo maantii wuu geeriyooday, xanuunkii ayuu u geeriyooday. Ma sheegi karna gabadha inay geeriyootay iyo in kale, laakiin isaga uu geeriyooday. Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo. Hooyo oo wiilkeedii cudur inuu ku dhacay geeriyoodane xanuunkeeda waan dareemi karnaa. Ilaahay idana qalbiga ha u qaboojiyo. Aan u ducayno in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Gabadhaa idane cudurka u keentay wiilka walaalkeena, hadday adduunyada inay caafimaad qab ku noolaato, Ilahay caafimaad ha siiyo. Dembigay gashana Ilaahay idinku cafiya, Ilahay ugu baryanaa. Runtii waa arrin aad u xun. Walaalkeena arrinta uu noogu digane dhammaanteena aan kaga digtoonaano. Haddaa guursanaysiin isbaara. Runtii waa wax yar oo dhibaato badanna keenaayo. Runtii aan u ducayno. Waa qiso aad u xanuun badan xaqiiqdii, wiil mustaqbal iyo nolol iyo rajo lahaa in maaragtay gabadhii uu guursaday cudur ay u keento. Runtii waxay noqon doontaa qisooyinka igu saameynta badan noloshayda. Ilaahay waxaan ugu baryanaa inuu qabrigiisa waasac ugu dhigo, jannada firdowsa Ilaahay maaragtay hoygiisa uu ka dhigo, hooyana qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Aan ka digtoonaano, aan ka digtoonaano. Bulshada Soomaaliyeed runtii way is aroosaan maalin walba, laakiin isma baaraan. Taas waa xaqiiqi dhab ah. Runtii waxaan leeyahay aan ka digtoonaano. Waa wax yar oo noloshii dhan dhibaato u geysanayo. Mustaqbal ayuu lahaa, nolol ayuu lahaa, raja ayuu lahaa. Wuxuu rabay hooyadiis inuu xajka geeyo, nolol qurux badan u suubiyo, laakiin gabadha uu guursaday ayaa sabab ugu noqotay inuu cudurkaa ku dhaco. Runtii waa arrin aad u xun. Qof walba oo muuqaalkan daawado, laba shay aan ka codsanaya. Marka ugu horeyso aan u ducayno wiilka walaalkeena ah ee geeriyooday, xanuunkii xaaskiisa u keentay ku geeriyooday. Tan labaad, aan ka digtoonaano haddaan guursanayno inaan isbaarno. Runtii waa shay weyn oo bulshada Soomaaliya ay ku baraarugsaneen oo loo baahan yahay, wax muhiimna ah. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dadka badaha bulshada isticmaalan, mar walba ha ugu digaan bulshada Soomaaliyeed markay isguursanayaan inay isbaaraan, waayo mustaqbalkooda iyo noloshooda ayay ku gilaafanayaan, ku baabi'inayaan inta. Runtii aan u ducayno wiilka walaalkeena. Qof walba muuqaalkan daawado, laba mid oo walaalkeena uu noogu dadaarmay aan maaragtay soo bino. Marka hore inaan u ducayno, marka labaadna inaan ka digtoonaano haddaa guursanaysid inaad baaritaan suubisaan labadiina. Waa isu kalsoonnahay, xagga iska dhiga. Waxaa laga yaabaa gabadha cudurka inay qabtay inaan ogeyn, sida hadda dhacday, wiilkii inuu cudurka qabo uusan ogeyn. Isbaara, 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 si nolol qurux badan aad u heshaan. Isbaara. Intaa waa digniin uu noo soo diray walaalkeena. Runtii waxaa leeyahay hooyana qalbiga Allah u qaboojiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Mar walba aad guursanaysiin waxaa idinka codsanaya inaa isbaartaan. Runtii waa xanuun aad u murugo badan. Qisadan waxay noqon doontaa qisooyinkii aan tabiyey ee 800 qiso ah qisada igu saameynta badan. Runtii waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu qabriga waasaca ugu dhigo, jannada firdowsana hoygiisa ka dhigo. U duceeya idinkane, kana digtoonaada sida walaalkeena uu noogu digay aan ugu digtoonaana in maaragtay anagoona isbaarin aanan isguursanin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, aniga waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysto jacaylka.
Ha guulaysto jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.